Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa war rasmi ah ka soo saartay hubkii shalay lagu bililiqaystay deegaan hoostaga magaalada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Hubkaasi oo u gacan galay maleeshiya beeleed halkaasi ku sugnaa. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda amniga gudaha ayaa waxaa lagu sheegay in hay'adaha amniga ay la socdeen hubkaasi, waxayna sheegtay inay si sharci darro ah dalka ku soo geliyeen ganacsato, balse markii laga war helay kadib ay gacanta ku soo dhigeen ciidamada ammaanka ee ku sugan aagga gobolka Galgaduud. Hay'adaha amniga dowladda Federaalka Soomaaliya oo si joogto ah ula socday isku dayada hubka sida sharci darrada ah loo soo geliyo dalka ayaa waxaa maalintii shalay ay gacanta ku soo dhigeen kooxa ka ganacsata hubka sharci darrada ah, kuwaasoo ka soo geliyay dhinaca Itoobiya kuna beegan gobolka Galgaduud, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda amniga gudaha. Dowladda Soomaaliya ayaa waxaa intaasi ay ku dartay in ciidamada amniga oo la wareegay gawaarida ay waddada u galeen maleeshiyaad hubeysan, kadibna ay u suura gashay inay la wareegaan qaar ka mid ah hubka, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka ka soo baxay dowladda Federaalka Soomaaliya. Laamaha amniga ayaa markii ay gacanta hubka ku soo dhigeen waxaa jidgooyo u dhigtay maleeshiyaad hubeysan, taasna waxay sababtay in hubka qaar ka mid ah uu gacanta u soo galo maleeshiyaadkaasi, ayaa la sii raaciyey qoraalkan. Waxaa kaloo ay dowladdu sheegtay in haatan ay wadaan dadaalo dheeraad ah oo lagu soo celinayo hubkaasi, waxayna ugu baaqday odayaasha deegaanka inay ku gacan siiyaan ciidamada howlgallada ka wada halkaasi si loo soo qabto maleeshiyaadkan. Ugu dambeyn, dowladda dhexe ayaa sheegtay in tilaabo adag ay ka qaadi doonto cid kasta oo ku yeelata falkaasi oo halis ku ah amniga guud ee Soomaaliya. Si kastaba, xaaladda degmada Caabudwaaq ayaa weli kacsan. Inta badan dadka ku nool degmadaasi ayaa waxay gacanta ku dhigeen maalinnimadii shalay hub aad u badan, waxaana xusud mudan in magaalada Caabudwaaq iyo deegaanada ku hareeraysan ay ka taagan tahay colaad qabiil, xitaa beesha Mareexaana ee degta Caabudwaaq ay jufo jufo isku dirirayaan. Waad ku mahadsan tahay daawaday haddii aad halkan nala soo gaartay. Waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka la ag saarto, siina sheergarayso boggan, aad follow tiraahdo, saaxiibadaadana aad la wadaagto muuqaalkan. Mahadsanid.